Waxaananu leenahay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, wanka macasha sii daa, iyaan wakhtigu weer cad kuu xidhine.
Ganacsatada xoolaha ee sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa iyo dadyow kale oo tiro badan oo ay noloshoodu ku xidhan tahay dhoofka iyo iibka xoolaha ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey xoolihii u dhoofi jiray waddanka Sacuudiga. Waxay farriimo isbarkan u direen cid kasta oo ay arrintaasi khusayso, ayagoo si gaara isu dul taagay in wakhtigani xoolihii Somaliland ee u dhoofi jiray waddanka Sacuudiga uu caqabad ku yahay, hor taagan yahayna, islamarkaana uu doonayo inuu carqaladeeyo. Waa siday hadalka u dhigeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya.
Xoolihii noolaa ee ka bixi jiray waddanka ee geli jiray Sacuudi Carabiya oo muddo dhowr sannadood xidhan, markii maanta laysidhi xoolihii warbixinta naloo keenay, ganacsatadiina xoolihii aanu iibsannay, haddana waxaa la yidhi waxbaa waa la carqaladeeyey. Xoolihii Sacuudigu wuu u baahan yahay, innagiina inaga dhoofi maayaan. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa cid kastoo ay khusayso, cid kastoo ay khusayso, waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa in loo furo xoolihii inay Sacuudigu u dhoofaan. Khaasatan waxaannu si gaara u cambaaraynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya oo naloo sheegay inuu xoolaha iyagaa ku taagan yahay. Waxaananu leenahay xoolaha ha siyaasadaynin. Maalintii ugu horraysay, markii ugu horraysay xoolaha nool loo diro Sacuudi Carabiya, Suufi Xasan baa u diray oo Suufi Xasan baa ugu horreeyey. Maalinka ilaa maanta qofkii xoolaha noole muwaashiga ah farageliyaa ma mahadiyo. Hooyada miyiga joogtaya iyo dadka reer guuraagaa, sidaynu wada ogsoonnahay, miyiga iyo magaaladu way isku xidhan yihiin. Abaar baa jirta reer miyiga iyo xoolihii haysa. Abaartaa waxaa u dheer sixir barar dadkii. Sixir bararkii abaartii oo jira ayaa haddana marka roobku do'o ayax baa ku habsanaya daaqii yaraa ee soo baxay. Waar dadkeenna intaa la dhibaataysan ee xoolaha marba meel geynaya ee marba meel u raraya, in haddana markays yidhaahdaan iibsada iib loo waayo, cid kasta oo arrinkaa ka shaqaysay oo ku lug leh oo dhibaataynaysa xoolaha iyo dadka ganacsatada ah ee xoolaha dhoofinaya dhibaataynaysa, waannu cambaaraynaynaa, cod dheerna waannu ugu sheegaynaa. Waxaananu leenahay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, wanka macasha sii daa, iyaan wakhtigu weer cad kuu xidhine.
Sacuudigu wuxuu yidhi xoolaha waan idiin furaya. Kabacdi nin baa tegey baa la yidhi, Soomaaliya ka tegey baa la yidhi, oo xanaanada xoolaha lagu sheegay tegey baa la yidhi Sacuudi Carabiya. Ninkii dabeetana wuu soo noqday. Annagu waxaanu qabnaa oo aanu qabnaa haddaanu nahay dadka shacabka ah ee xoolaha ku nool, ama ganacsadahaada ama ha ku noolaadaan, haddaanu nahay, waxaanu qabnaa in xoolihii la siyaasadeeyey oo wasiirkaa jooga Xamar uu siyaasadeeyey xoolihii oo uu ku taagan yahay. Wuxuu dee ka rabo islaantaa reermigee neefka 40 sana haysanaysay iyo intaa Soomaalida ah ee geeska Afrika ku wada nool, iloo ka yimaada Libiya ka yimaada iyo ka yimaada gobollada ogoode Soomaali galbeed ka yimaada iyo ka Jabuuti ka yimaada, intuba qofo qofbuu u soo dhiibayey, qofo qofbuu u soo dhiibayey. Wax maanta ka horta xoolaha Soomaalida siyaasadeeya maanta ka horta maana arag. Waxaanu leenahay ninkaasu xoolaha waa siyaasadeeyey. Shabaab baa xitaa aan xoolaha siyaasadeen oo iska soo dhex maraan, isna isagoo Soomaaliya sheeganayo hooyadihii iyo eddadii iyo naadeertiisa xoolaha qof kastoo Soomaalida uu ku nool yahay ayuu siyaasadeeyey. Dee wuxuu doonaya wuxuu ka doonay neefkaa xoolahan uu garan mayno. Intaasoo dowladoodii hore ee ilaa Soofi Xasan laga soo sheekeynayay ilaa maalinkaa maanta, oo xukuumad kasta oo Soomaaliya ama maamullo meel kasta ka wada jira oo xoolaha faragelisay maanta ka horta lama arag. Marka waxaanu leenahay war isaantaa reermiga iyo inkaari kaaga dhicine neefkaa xoolaha ee aad ka siyaasadaysay iyo inkaariya kaaga dhicine, oo Soomaalidu dhaqaalo kale ma dhafra bartooda dhaqaale waa neefkaa xoolaha ah, xoolaha ka hor dhaqaa.
Sayladii Hargeysaanu joognaa dhowr sannadood wax kama dhoofin. Waxaa dhoofi jiray ari maalinta ugu yarsay sayladda Burciyo Hargeysa laga iibiya ilaa 60,000 oo neef ilaa 50. Xoolihii oo caafimaad qabaa way xidhan yihiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dhinac ka walaalano islaama, Jamacat Alcarabna ku wada jiro, xoolihii noo furaanu leenahay. Ciddii xoolahaa dhib ku keentay Soomaaliyana ee geeska Afrika ka wada xidhan xoolahaasu, Ilaah baa kala xisaabtami.
Xoolahaas in naloo furaa baanu doonaynaa, xoolaha la dhoofiyo Sacuudigaanu sidaa weydiisanaynaa iyo Ilaahay.
Xoolahaannu u hadlaynaa naga xidhan iminka 3 sannadood. Saddexdaas sannadoodna Sacuudigaa naga xidhay, cid kale nagama xidhin.
Waxaannu leenahay aanu ka hadlaynaa, waannu u sheegaynaa Sacuudiga inuu xoolahaa noo furo. Annagu siyaasad ka hadli mayno, siyaasad kuma jiro. Gobolkii kasta ee Soomaaliyeed ee joogaba xoolihiisa waa caafimaad qabaan. Xoolaha iyagu waa kuwaa tuban oo meel allaaliya meel adduunyaale meel aanu dhaqaajinaan weyne. Intaasoo gaadiidoo halkaa taagani waa kuwii xoolaha keenay. Waxaasoo xooloo halkaa taaganina neef hilib la qale mooyaane neef meel aanu u dhoofinno ma hayno. Waxaannu ka codsanaynaa Sacuudiga, haddaannu dad islaama nahadoo jaamacadda Carabta aanu ku jirno, waxaannu ka codsanaynaa in xoolahaa dhaqsanno loogu furo.
Xoolaha in naloo furaannu doonaynaa.
Dhaqaalahaaga lama siyaasadeeyo. Etoobiya qaadkeeda ma siyaasadayso, baradhadeeda ma siyaasadayso, waxaasoo dagaala ku jiro waa kaa shaqaynaya. Waxaannu leenahay annaga neefka adhigaa ninka naga siyaasadeeya dee xagga Ilaahay buu ka helayaa.
Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.